Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni aynu ku wadaagi jiray xogtii aynu ka soo urnay dalka gudihiisa iyo caawa maxaa cusub, sidee xaaladi tahay, waxyaabaha aynu ku wadaagi jiray haddii Eebbo inoo ogolaado. Waayahay, iyadoo ay caawa magaalada Burco maracas wixii taallay googoradna Allaha ka yeele iyo waxyaabaha dumarka hoosta geliyaan kiishariyada iyo bismillahi raxmaan, waxyaabahaas oo ay qaali noqdeen wixii maracas taallay. Laalo beri waxaa soo gelaya nimankii qarandubiska ahaa ee Wadani ayaa magaalada Burco soo gelaya. Intii caafimaadka qabto ummadda waxaan uga digaynaa arrintaa ka digtoonaada. Waa yahay, qodobkaa waa isdul taagaynaa haddii Eebbo ogolaado. Xalay barnaamijkanu sii daynay baynu waxaa kaga hadalnay tabiixeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xaaladihiisa siyaasadeed iyo sida uu wax leeyahay ayaynu xalay ka hadalnay. Feker inagaga soo noqday bulshadeena daawata ama inta aanu is arkayno iyo waxyaabaha iyana waa ka hadli doonaa. Labada mawduuc baynu isdul taagi doonaa haddii caawa Eebbo ogolaado. Sidoo kale xaaladihii jiidaha waxyaabaha ka cusub ayaynu iyana isla wadaagi doonaa. Soo dhawow daawadee barnaamijka. Leegtu waa inoo muhiim ee leegta saar muuqaalka si uu meel fog u gaadho. Haddii aad noo timaadana macnihii wax weyn bay noo tahay. Aynu ku horreynay, berri waxaa imaanaya ninka ay ku sheegeen Doctor Ciro, doctor maxaa yaadeen kaa ee xisbiga Wadani hor quwaaxiya ayaa magaalada Burco booqasho ku imaanaya. Dadka shucuurta la dhacsan xisbiga ah ayaa caawa maracas wixii taalay, gogoradaha, foodadaha, diracyada, kiishaliyada, cimaamadaha, macawsaha, nigisyada, wixii midabka casaanka ah ayaa caawa magaalada Burco ninkii shay cas haysta saddex dhamal buu faa'iiday, maadaama xisbigaas ay u arkayeen inay astaantooda u gaarka ah wixii casiba ay yihiin. Waxaana loogu diyaar garoobayaa si weyn. Waxaan leeyahay xisbigaas waa xisbi qalqalad iyo ka samaysan qulqulade. Bal waxaad inaga ilaalisaan waxa rabshada la yidhaahdo iyo inaad dadweynaha dhib u keentaan. Annana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu waxba naga kin gaarsiin. Waryaarse sida tan ilama aha anigu inaad dalka sidaad u soconaysaan, ilama aha inaad dalkana mustaqbal kaga doonaysaan, dadkuna idinku dooranayo. Waa xisbiga Waddani, waayo Kulmiyahan waddanka baabi'iyey iyo ninka la yidhaahdo Waddani waa isla midkii. Kulmiyuu ka soo cararo shaqadiisu ka adkaan waaye, Waddani buu istaagay, wuxuu isbedel doon baana dhiigga masaakiinta iyo xoolaha danyarta iyo waxa weeye shaqa la'aanta iyo leeleelka waa kuwii waxba soo hanan waayey. Waddani maaha wax cusub. Magacan isbedelka ay ku xalaabaystaanna isbedel doon ma tiidina, wax kale laqow baa tihiin, wax kale laqow, wax kale lagu doonayaa rog rog lama hayo. Waa ka soo daashay bulshadu cid aan waxa weeye ay soo aragtay iyo cid dibindaabiye ah lacaloo cidaan iyada iyo cadowga la kala garana hadalkeed badaa ilaa maalin xasaasiyanu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay Waddaniyow, Ilaahay isaga caasa wajalaahe nooma kii keeno. Weli waxaynu diraynaa bulshada reer Somaliland inta danaysa Somalilandnimada iyo muqadisnimada Somaliland, war xisbigaa u celiya nadiifta ah nala doorta oo noola ololeeyo, imaan la'aanta iyo caadifadayna hayse iska daaya. Guddoomiyihii maanta magaa xisbiga UCID, injineerkii wuxuu ka yimi waddanka Imaaraadka, dalka gudihiisu maanta soo gala. Ilahay nabad qab ku soo celiyey, falyatafadal mashkuuran baanu leenahay. Waxaanu rajaynaynaa inta Waddani iyo Kulmiyo isku maqan yihiin, labadan booligu baabi'iyey, booli baa baabi'iyey labada booligii masaakiinta baabi'iyey, labadaasu intay isku hawshaysan yihiin talada waddanka inaynu kala dhex boodno, inaguna aynu dadaalkeena noolanayno haddaynu yeer cidnahay insha Allah bismillahi kariim. Cid kastoo muwaadinimada, muqadisnimada Somaliland ama cadowga Somaliland necebna waxaan leenahay kusoo dhawow meelaan qabyaaladi ool, meelaan cidi kala xigsan, meelaan Garxajis lahayn, meelaan jeegaani lahayn, meelaan Habar Awal iyo Habar Yunis iyo Habar Jeclo midna lahayn, laakiin ay leeyihiin ummadda reer Somaliland. Kusoo dhawow guddoomiye xaashadiisa oo cadsita oo nadiifa. Kusoo dhawow midaad adigu xaqdarra ka gashay, qabyaalad ka dooratay, qurun ka dooratay, adiga iyo islaantaaduba iyo inantaada yar iyo xun ee kelabada iyo kelabad maaha inanta yare dee xun ee ordaysa iyo inanka iyo dadka warda intiinuba qabyaalad waa isku raacaysaan. Haddaanu Garxajis nahay mid Garxajisa makana haddaa Oromo ah waa halkii odaygii makana haddaa Oromo ah. Marka waxaan leeyahay Garxajis iyo Caliga intaad ka baxdaan ciddii nadiifa ee boodhadoodu nadiif tahay ayaynu soo dhaweynaynaa mar walba. Yaa la idin khaldinoo yaana idin khaldin kuwan intay xoolihii masaakiinta kasoo dhegeen yidhi isbedel doon baanu nahay, ee marka la raba inay mijaa idiin bixiyaan. Maxaynu ka faa'iidnay xukuumaddan iminka Wadani, nimankan Wadani horkacee hor quyaaxiya siyaasiyiintooda ugu sarreeya? Bal haddaynu eegno, minja xabaabin iyo qarandumin waxaan hayn kamaynaan soo faa'iidin. Qodobka halkaasaynu kaga tegaynaa. Bal waxaynu gudageli doonaa urur siyaasadeedka layada kaa oo isna nejis nejis dhalay ayaa garaacaya boosa iimaanka la kaa qaad. Naga tag hooyada iyo siban siban kama cuni. Aniga waxbaan duubanaa, naga tag. Inkaar kugu dhacday waad iga naga kala jaray. Aad naga tag, inkaar kugu dhacday waad naga kala jartay inaad argacliye. Anaa ka dhex saaray caadi, waan qanaa intaas. Naga saar mobilka dayuurad. Naga saaro dayuurad. Bale urur siyaasadeedka beryahanba waxay inooga muuqatay isagoo leh Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa iyo xusbigan Wadani hoos ordaya. Berigii horena wuxuu inoo yimi Maxamuud Xaashi isagoo Muuse Bixiyo annaan garanayn tuurta ku sita. Hadalkama anaan gelin leh, hal daawala baanu siinay 7 casho intaan joogin baa la isqabtay. Akhiyo tuf bu haddii akhiyo tuf dambe ma qaadi karno, laakiin waxaanu qaadi karnaa akhiyo tuf haddaan tala isugu raacno, annagu aanu dooranno, eegno, hadhow isku ciilkaambi mayno. Laakiin midaad madaxa noo geliso mar labaad arday uga cali ma qaadi karayna, naga dah. Adiga kuma diidanin oo urur siyaasadeedka Kaah ma diidanin, laakiin waxaad la gaabaa gurdaynaysaanu diidanaya, naga dah. War waxaad la gaabaa gurdaynayso, naga dah. Islaam mato ma ashaadataa Maxamuudow, naga daa. Dumarkan wax la wadayo Maxamuud la ololeeyo, idinkuna dad odaga caqli kula noqdo. Warabar jecle ka degi maayo ninkan iyo ka daaye ya bale balinta tala haba la nagu qasbo, waa la yaabo, waa loo codaynayaa. Annaga Waddani naga degi maayo weligaaba wado wad. Sababta aanu Waddani nooga degayn ma kuu sheegaa? Waddani waa ragaanu aragnay kuwa ay Somalilandba minjahabaabiye ku jiraan, kuwo cadowga u tagaa ku jiraan, kuwo Soomaaliya xidhiir lele ku jiraan, kuwo huwanta xidhiir lele ku jiraan, kuwo aan kaba habeen sukani ku jiraan oo waxba ka xun. Marka waxaan leeyahay tanag dambe madaxaa noo gelin. Kii horaanu yaabannahay oo dhibannahay oo dhibaataysannahay oo aanu Ilaahay mushkati u nahay, naga daa inaadeero. Waan leenahay waryaa Islaam naga kaxaysta, waryaa Islaam naga kaxaysta, waryaa Ilaahay garanayo naga kaxaysta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caasa wajallaha, waxaanu ka baryaynaa inuu xukuumaddaa Kulmiye ee joogta iminka Ilaahay sidii khayr leh inagu dhaafiyo ayaynu horta Ilaahay ka baryanaa. Guud ahaan Somalilandna iyagoo aan waxyeelin Ilaaha caasa wajalla gafur raxiimka inaga kaxeeyo. Ilahay horta saasaynu ka baryanaa. Qodobkaa markaynu intaa kaga nimaadno, barnaamijkeena labaad ee caweyska dhexe bixi doona waxaynu iskula wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, rag Kulmiye soo adeegsaday oo odayaasha Habar Jecle wafdida ahee bariga booqanaya iyo kuwii ciidamada SSB booqanaya iyo boqorka faragelin toosa ku haya. Habar Jeclana inay bilaa damiir noqoto wax dhacaya maaha. Ibrahim Cadiidow, waxaad nagu wado naga dah. Barnaamijka dambaynu si fiican oo qurux badan uga sheekayn doonaa. Barnaamijkeena fiidnimo ee horena intaasuu ku eegyahay. Xogayaanu soo ururnay iyo waxyaabaan isku dultaagan caawa. Guud ahaan dalku waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma jiraan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay qof faraxsan oo waqtigiisii ku jira, fadlan waxaan kaa codsanayaa hooyadan ilmaha yar la dhiban inaad
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariya Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laii soo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Aniguna waxaan ahay hooyo dhibaataysan, ma awoodo walaal inaan la maro dhakhaatiirta dee wadanka wadamada hore.
Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar laysu kay garab istaago. Adduunka waxba laysuguma aha walaalo, adduunka waxa laysugu yahay aakhira waxba laysuguma aha. Muddadaa dheer ilmaha yar iga xanuunsanaysay, meel walba waan la maray, waxba lagama qaban karaa dalka laygu yidhi. Maanta waxaan ka fursan waayey inaan soo fadhiisto baraha bulshada. Sababtay soo fadhiistana waa ilmaha yar. Safarkaa dheerna waan la soo galay. Marka ummadda islaamka walaal waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan in ilmaha yar la isu kaysoo garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 06, waxaa weeyaan 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah, waa isugu ka yimid Telesomti iyo Somtel.